Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa dee warbixinta horta waxaan rabaa inaan ku kabo Siciid. Waxaa jira tijaabooyin la sameeyey, waxaa ka mid ah seeraha Aroori. Qorshuhu wuxuu yahay in abaarta lagaga baxo, haddii lagu guulaystona in la kordhiyo seerayaasha la kordhiyo. Maanta waxaa muuqata in seeraha lagu guulaystay, sidaa la sheegayna 18,000 oo neef oo geel ah iyo ilaa iyo 800,000 oo adhi ah ayaa maanta ku jira. Waxay tahay in markaa la badiyo oo gobollada lagu badiyo. Waxaa kaloo la qaaday tijaabooyin biyo xidho ah oo togaga dhexdooda inta la jeexo la xidhayo. Waxaa la sameeyey dhaamam ay ka mid yihiin dhaamkaa Aroori ku yaalla laftiisa, uu ka mid yahay kaa ku yaalla Fiqi Fuliye. Waa tijaabooyin lagaga hortegaya abaarta. Tan waxaan u malaynayaa dee warbixintii markii la bixinayay baad maqnayde. Xogta lagu duulay waa xog la raadiyey oo tiimam loo diray oo lagu baxay oo lasoo ururiyey. Xogtii la helayna waxay ahayd saddexdaa gobole barigu inay ugu dhibaato wen yihiin. Adigu xogta kale aad hayso waad noola wadaagi doontaa aad tidhi gobollada galbeedka ayaa ka daran gobollada bariga. Taas waa mid aad adigu nala wadaagi doonto haddaad u hayso caddaymo. Iyada lafteedana waxaa lagu yidhi 1350 lowd oo biyaah ayaa la gaadhsiiyey, ilaa hadda la gaadhsiiyey. 11,000 oo raashinana haddaa la qaybinaya. Aniga waxaa leetahay halkaa wax kaloo aad ka doontaaba inaanay ku jirin. Taad leedahay cagajiid, bishii 11aad baa la bilaabay biyodhaamiska. Waxay soconaysaa 11aad, 12aad, koowaad, labaad, saddexaad, 5 bilood baa biyodhaamisku soconaya. Dadaalka intaa la eg haddaad kaga jawaabto waa cagajiid, aniga waxay la tahay macno kale dee adaa waxaana u samayn doona haddii la yidhaahdo. Lama cagajiidin, waa la dadaalay, wakhtiba wakhtigii ka horreeyey baa la galay, dadkuna saasay ku badbaadeen, ay ku baxsadeen. Maanta war kalaa iman lahaa haddii laga cagajiidi lahaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.